أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 44aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu dhahay ixusa ayuu dhahay Ilaahay salaad iyo maaragtay tasbiix iyo kayrkeedaba, aniguna waan idin xusayaahoo dikrigaasaan idinku jaasinayaa. Igu shukriya ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadeyda oo daaca la imaada, hana igu kufrina oo markaasi nicmadaasa ku kufrin oo macaasiha alla imaana. Haddana Ilaahay wuxuu u dhaadiyey dadka mu'miniinta ah sifaday iska leeyihiin oo iimaankaa. Markaasuu dhah Ilaahay waxaad kaalmaysataan sabarka kaalmaystow dhah Ilaahay, salaada kaalmaysta. Ilaahay dadka saabiriinta ayuu la jiraa bilcawni wa nasri weeye. Marka hadda aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxa ay ku soo degtay markii aanu wax ka soo qaadnay sabab nusuulkeeda asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulkeenna oo wada jiraba dagaalkii Beder markii uu dhacay oo qaswadii ugu horraysay oo mashhuurkaa heeday oo sanadkii labaad oo hijriyada, haddii Ilaahay yidhaahdo meelo kalaan qur-aanku wuu tegi doonaahe, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dagaalka kula galay isaga iyo asxaabtiisoo wada jira nimankii duqaadda ahay oo kufaaru Mako meesha la yidhaahdo Beder. Ilaahayna guusha halkaas uu ku raacsiiyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Dagaalka marka Beder guushu waxay raacday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Gaaladii madadka badneedna Ilaahay yaa jebiyey. Hase yeeshee iyadoo sidaas tahane muslimiinta oo maaragtay asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban qofoodaa ka dhimatay. Ilaan dagaal haddii la galo, guul haddii xataa la helo, guushaas waxaa dhacaysa in xataa dad badan ay ku geeriyoodaan, laakiin waxaa la fiirinayo waxay tahay yaa guushu raacday. 14 ayaa dhintay oo shahiiday, 6 oo muhaajiriin ah iyo 8 oo ansaara ayay ahaayeen. Marka mushrikiinta iyo munaafiqiinta ayaa waxay yidhaahdeen haaulaa'i qad maatuu walayacuu calaa anfusihim alxayaata addunya waladaatiha ay dheheen. Ilaa sideedaba waxa weeye gaalada iyo munaafiqiintu waxa ay ka fikiraan kaliya waxa weeye noloshaas adduunyo iyo raaxadeeda ayay ka fikiraan ee nolol aakhira kama fikiraan. Markaase waxay yidhaahdeen qolooyinkaasu way dhinteen, naftoodii way layaceen, xayaatadii adduunyada ay ku noolaa lahaayeen iyo adduunyada ay ku macaansa lahaayeen ayay meel caday maaragtay naftoodii ku layaceen ugana tageen. Markaa isla markaasina waxay sheeganayaanay yidhaahdeen inay dhinteen oo Maxamed raaligelintiisa ay u dhinteen. Aayaddanaa marka soo degtay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ayadoo hadda qoladaabaha ku soo degto alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidaha qur-aanka jirto caam weeye aayaddaanu, qolaba ha ku soo degto qof kasta oo maaragtay liiclaa'i kelimatillaahi u jihaada oo sidaas ku dhinta saasaa xaalkiisu noqonaya.
Sida hadda Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegaayo. Ilaahay marka wuxuu yidhi walaa taquuluu ha ugu qawlina oo ha dhihina liman duul yuqtalu la dilaayo fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa lagu dilaayo oo waxa weeye u dhimanaaya liiclaa'i kelimatillaahi yaa la rabaa, waa dadka shuhadada ah. Walaa taquuluu ha ugu qawlinoo ha dhihinow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala liman duul yuqtalu la dilaayo fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa lagu dilaayo amwaatun hum ayagu amwaatun kuwa dhintay weeye. Amwaatuntaa markaasi khabar mubtadiisa oo maxduuf yahay waaye, jumladuna fii maxalli nasbin maquululqowl ay taallaa. Macnaha waxaa laga wadaa waxaa xaaraama hadalkaas in qofka shahiidkaa lagu yidhaahdo, maxaa yeele mowt oo xaqiiqaa maahan. Waxa weeye geeridiisu waxa weeye intiqaalun min daari lkabir ilaa daari safa, inuu ka guuro daartan adduunye oo wasaqaysan oo daarta saafiga ah oo u guuro weeye, oo markaasi jannadii ah. Daarulxusni ayuu ka guurayaa, daarusuruur ayuu u guurayaa. Walaa taquuluu ha ugu qowlin ow dhah Ilaahay liman duul yuqtalu la dilaayo fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa lagu dilaayo amwaatun hum kuwaasu amwaatun kuwa dhintay weeye ha u dhihina. Bal iska daayo inay dhinteen ow dhah Ilaahay, axyaaun waa kuwa noonoolow dha Ilaahay. Bale axyaaun waa kuwa noonoolow dhah Ilaahay. Waxay nool yihiin xayaato ukhrawiye ah, sida hadda markaasi lagu fasiray oo jismi iyo ruux aha layidhi, oo markaasi xayaatada adduunye oo kale aan ahaynin, wax arkaayana ma jiraana layidhi ilaa ahlul aakhira mooye, iyo dadka Ilaahay subxaanahu watacaala idilaaca Ilaahay uu ku khasisa weeye. Sidaas ayaa markaasaa la xaqiijiyey. Waxaa jira dad yidhaahdeen axyaaun biruux weye, ruuxda kaliyahay ku nool, ruuxdooda kaliyahaa nool. Marka taas waxaa radinaaya insaan kasta haddii uu dhinto ruuxdiisu waa noosha, muslim ha noqdo kaafirka ha noqdee, maxaa yeele ruuxdu ma tegaysa weeye. Marka haddii la yidhahdo ruuxdiisa uu ku nool yahay, hadda wax derajaa inuusan dheerayn shahiidku qayrkiisa ayaa imaahaysa, warkaasuna markaas war suurtagelaya maaha. Xayaatadan xayaato xaqiiqiyaa weeye oo ruuxdiisa ayaa baxaysa, waa intiqaalu min daarin ilaa ukhraa weeye, waana markaasi maziya min mazaaya alambiyaa'i. Laakiin la dhihi maayo ambiyaday la sima yihiinna la dhihi maayo. Hadda marka meyid shahiidka meydkiisa la dhaqi maayo, waxaa loo dhaqaynin waxaa weeye dhiiggoodaas inuu ku baaqi ahaado si maalinta qiyaamo loogu markhaati kaco. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay shuhadadii zamiluuhum bisiyaabihim ou dhahay, dharkooda ku wiiji ayuu dhahay oo ay ku dhinteen, allawnu lawnu damiyow dhahay. Dhiiggu waxaa weeye dhiig midabkiisou leeyahay, war riixu riixul miski, laakiin waxaa weye miskiga ayuu ka caraf badan yahay. Ambiyada iyaga waa la dhaqaayo, waa sideehaa layidhi. Ambiyada dhaqidda la dhaqaayo waa tacabudi, shay markaasi waxaa weeye aanan macnihiisa ka saynin weye kaasu, ama waa tashriica layidhi. Laakiin ma ahan inay markaasi shuhadadu ambiyada ay ka khayr badan yihiin macnuhu maaha. Arladuna ma cunta ajsaadda oo shuhadada ma cunto. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala amwaatun ha dhihinow dha Ilaahay, bale hum ayagu axyaaun waa kuwa noonool. Noloshaan waxaa la yidhi xaggay ku nool yihiin, arwaaxun fii xawaasiri duyuurin khudrin tasraxu fi ljannati xaysu shaa'at. Arwaaxdooda ayaa waxay ku jirtaa shimbir oo cagcagaaran dhuunteeda ayay ku jirtaa. Shimbirtaasaa marka jannada kula foofaysa, meel alaala meesha ay doonaan ay u wadaysaa. Xadiis ayaana markaasaa sidaas soo arooray. Hawdash oo kaleentood weeye. Arwaaxda mu'miniinta oo mudiiciinta oo ayagu markaasi waxa weeye shuhadada aan ahayn, ee waxa weeye arwaaxdoodu waxay ku raaxaysanaysaa jannada, laakiin jannada khaarijkeeda ka banaanka weeye. Riixdeeda ayaa soo gaaraysa marka. Ma'waheeduna waxa weeye waa meeshay u dunmaysana waa barsakh. Arwaaxda oo cusaada iyo kufaartane waa masjuuna, iyadu way xabisan tahay. Markaasi waxa weeye ayada markaasi meeshaas loo sarfi maayo.
Arwaaxda ambiyada waxaa soo aroora iyada inay markaasi waxa weeye qanaadiil inay markaasi ay tegayso oo carshiga ku xiran oo jannada ku dhex yaalla. Carruurta mu'miniinta oo siqaarta ah, siqaarulmu'miniin, ilmaha markaasi waxa weeye ku dhashay saqiirnimada, ayagu jannaday ahaanayaan. Kafaalada nabiyullaahi Ibraahim iyo Saaro ayay markaasi waxa weye ku darsoomayaan. Marka hadda waxa weeye arwaaxda sideedaba waxaa jira culuum u gaar ah oo hadda markaasi qofkii maaragtay wax badan ka doonayo wuxuu ka heli karaa kitaabkan la yidhaahdo Alruux libni Alqayim Aljawsiya ayuu ka heli karaa. Walaakin kalkeeda laa tashcuruuna, ma garanaysaan ou dhah Ilaahi subxaanahu watacaala, oo markaasi waxay ku sugan yihiin adinku wax hadda aad fahmi kartaan maahanow dha Ilaahay. Waa marka derajada shuhadadu ay iska leeyihiin iyo jihaadka maqaamku iska leeyahay ayaa ilahay halkaas nooga tilmaamaya. Markii hadda arrintii Ilaahay subxaanahu watacaala inoogaga soo baxay oo arrintii kusoo degtay dadkii maaragtay Beder ku dhintay oo asxaabu rasuulillaahi ahay radia allahu canhum, waxaa haddana markaasi meeshaan Ilaahay subxaana watacala inooga sheegayaa waxyaabaha markaasi jihaadka laftirkiisa wuxuu ka mid yahay waxa nafta lagu jarribaayo, nafta bani aadamkana Ilaahay wax badan inuu ku jarribaayo oo nafta la ikhtibaarinaayo ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu watacaala, ayadoo markaasi ikhtibaarintaas la daahirinaayo oo cilmi duhuur ay tahay oo markaasi waxa weeye wax walba laysku baranaayo. Markaasuu Ilaahay dhaar wuxuu ku maray, wala wallaahi nabluwannakum, waanu idin jarribaynaa oo waanu idin jarribaynaa howdhah Ilaahay bani Aadamow, bishayin shay oo min alkhawfi cabsida ka mid ah, inay cadow ad ka baqdaan, iyo waljuuci gaajow dhah Ilaahay, iyo wa naqsi nuqsaan oo min al amwaali maalyaalka la yska nuqsaaniyo, iyo wal anfusi nafyaalka, iyo wasamaraati timaaryaalka u dhah Ilaahay. Waxaa hadda marka adduunyadaas sideeda waxay tahay daaru imtixaanin wa ibtilaa'in waayo. Adduunye waxaa lagu soo koobo markii laga hadlay waxaa la yidhi inahaa daaru imtixaanin wa ibtilaa'in. Waxa weeye imtixaanu qofku ku jiraa ama ibtilow ku jirayaa. Qofkii xataa xoola la siiyey waxau ku jirayaa waa imtixaano yahay, bal Ilaahay subxaana watacaala inuu ku shukriyo iyo inuu ku kufriyo. Qofkii markaasi waxba aan la siinin oo fakri iyo cudurro iyo dhib ay haayaanne asagana waa la ibtilaynayaa, bal inuu qallaha Ilaahay iyo qadarka alla uu ku sabreeyo in kaleeto. Maxaa yeele rasuulkeenu waa taw dhahay calayhi salaatu wasalaam, addunyaa sijnulmu'mini wa jannatu lkaafiri. Adduunyadu qofka mu'minkaa xabiskiisa weeye, gaalkana jannadiisa waaye. Haddii xataa macnaha walow kaana almu'minu fii gaayati naciimiha, haddii waxa weeye mu'minku nicmada meesha ugu dambaysa laga gaarsiiyo oo wax kasta la siiyo, gaalkuna waxa weeye nolol midda ugu xun uu ku nool yahay xadiisku siisa u ahaana. Sababtoo ah waxa weeye qofka mu'minkaa adduunyadu xabisay u tahay, waa haddii loo nisbeeyo waxa jannada Ilaahay u jira markii loo nisbeeyo ayuu wuxuu noqonayaa qof xabsi ku jira u noqonayaa. Gaalka faqiirka ahoo dhibaatada haysatane asagana haddii loo nisbeeyo waxa markaasi naara oo u jira qiyaamo u jira ayaa hadda meeshaan waxay u tahay janno u tahay. Wala wallaahi ayuu dha Ilaahay nabluwannakum, waanu idin jarribaynaa oo waanu idin jarribaynaa, bishayin shay ayaanu idinku jarribaynaa haw dhah Ilaahay oo min alkhawfi cabsida ka mid ah. In waxa weeye la cabsado oo khawf uu yimaado oo cadow laga cabsado waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa ku jarribayo. Marka waxa weeye waxaa laga wadaa ikhtibaar weeye, si markaasi waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahy aanu ugu daahirno arrintaas u tusno malaa'igta, idinka bacdigiina laydin tuso. Qofkii sabra Ilaahay rilihiisa u helayaa, qofkii caroodane oo argagaxa oo qallaha iyo qadarka Ilaahay ka xanaagsanne caro Ilaahay baa ku dhacaysa, dhibaatadiina deymayso. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala wala wallaahi nabluwannakum, waanu idin jarribaynaa oo waanu idin jarribaynaa, bishayin shay ayaanu idinku jarribaynaa oo min alkhawfi cabsida kamida, waljuuci gaajada kamida. Maxaa yeele cabsi hadday timaado oo cadaawo iyo colaado ay dhacdo gaajo way imaanaysaa. Sababtoo waad arkaysaan meelaha markaasi colaaduhu ay ka jiraan waxaa imaanaya gaajo ayaa imaanaysa oo dadkibaa markaas maxaa yeele haddii meesha khoof uu yimaado waxaa imaanaysa qofkii inuu noloshiisa raadsa waayo oo dhibaato badan ay dhacdo. Markaasaa waxa weeye khawfka iyo markaasi juuci way isdaba socdaan. Meel aan deganayn oon markaasi dadka nolosha aysan deganayn Oo cadaawo iyo dhibaatayo colaado ay taallo weligeed gaaja ka bi'i mayso. Iyo wa naqsi nuqsaanow dhah Ilaahay minal amwaali maalyaalka la yska nuqsaansho. Maalkana waa la yska nuqsaaninayaa, maxaa yeele meeshaan xataa dhibaato kala jirin waxaa dhacaysa dadkii maalkii in laga nuqsaaniyo oo maalkii uu halaagsamo. Duufaan ayaa dhacaaya, dhulgariiraa dhacaaya, masaa'ib oo maaragtay ayaa imaahaysa oo maaragtay aafaha dhacaysa. Iyo wal anfusi nafyaalkow dha Ilaahay, nafta waa la dilayaa amase mawdaadii isaga imaanaya ama cuduraa nafta ku dhacaaya. Nafta laftirkeeda waa la jarribayaa oo qofka naftiisa ama isaga naftiisa ayaa la jarribayaa ama ahalkiisaa la jarribayaa ama owlaadiisa ayaa la jarribayaa. Iyo watamaraati timaaryaalkow dha Ilaahay, timaartii markaasi dhulka ka baxaysay jawaa'ix ayaa ku dhacaysa iyadana, oo waxaa ku dhacaaya cudurro iyo aafooyin ayaa ku dhacaaya. Oo markaa waxaad arkaysaa beerihii ayagoo baxaaya ayaa duufaanu ku dhacaysaa, ee dhulgariiraa ku dhacaaya, webiyaashii baa kusoo fatahaya. Waxyaabaha hadda sunaamida ay leeyihiin oo markaasi dabaysha oo maaragtay kacaysa ah oo markaas iyagale Ilaahay dadkan kufaarta ah oo Ilaahay ka furtay lagu cadaabaayo ayaa ku dhacaya. Wax kastaba dadka macaasidiisay ku imaanayaan. Intaas horta way dhacayaan. Haddana arrintan dhicitaankeeda gaal iyo muslim looma kala soocin, oo xataa dadka muslimiintay ku dhici kartaa, sababtoo ah qofka muslimkaa asagaaba Ilaahay adduunka ku jarribayaa. Arrintaasu marka way dhacaysaa, hase yeeshee Ilahay wuxuu dhahay wabashir u bishaaray assaabiriina, kuwa sabarka badana u bishaaray. Dadka saabiriinta oo balaayada ku sabra janno ugu bishaarow Ilaahay. Maxaa yeele sabarka waxa Ilaahay qallaha iyo qadarka Ilaahay raalli lagu ahaado ayaa Ilaahay jannadiisa lagu helayaa. Qofku hadduu qallaha iyo qadarka Ilaahay raalli uusan ku ahaynin, waxa weeye dhibaatadina wixii loo qorana way ku dhacayaan, jannadii Ilaahayna arki maayo. Marka yay yihiin saabiriintu marka Ilaahay baa noo sifaynaya. Aladiina saabiriintaasoo aad ka sifay kartaa amase mubtada soo qadaro hum ayaad leedahay saabiriintu aladiina kuwa weeye idaa waktigii asaabatum ay asiibto musiibatu musiibo. Dadka haddii balaayo ay ku dhacdo oo waxyaabahaas hadda Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegaayo wax kamida ay ku dhacaan, qaaluu dhahaayo weyow dha Ilaahay innaa anagu lilaahi Ilaahayaa u sugnaanay, Ilaahay baana milkiye, Ilaahay baan addoominkiisi nahay, wixii Ilaahay uu doono nagu samaynayaa, alla alloo awooddiisa ayaanu qablada Ilaahayaan ku hoos jirnaa, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala noo keenay ayaanu ku hoos jirnaa, raalli baan ku nahay kuwa dhahaayo weye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna oo afka un kaliya iska ah ee qalbina aan jirin camalna aan lahayn waxba ma tarto sideedaba. Istirjaac ayaa la yidhaahdaa. Aladiina kuwa weyow dhah Ilaahay idaa waktigii asaabatum ay asiibto musiibatun musiiba ay asiibto, ilaan musiiba mar walba ay dhacaysaahe, qaaluu dhahaaye innaa anagu lilaahi Ilaahay yaa iska taanyeel, ilaahaana leh, mamluukuuna wa makhluuquuna lah weye, yatasarafu fiina maa araada, wixii ou doononu Ilaahay nagula tasarufayaa. Hadda maqaaladatan oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun khasaa'ista ummatu Maxamed ay ka mid tahay. Maxaa yeele haddii aan waxaa weeye ummatu Maxamed aysan khaas ku ahaa lahayn, Nebiyullaahi Yacquub jarribaadi soo gaartay ayuu hadalkaas ilahay markuu wiilkiisu Yuusuf ahay uu waayey, waxa weeye yaa asafaa calaa Yuusufow dhahay, saasuu dhahay. Ee ma uusan dhihin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Annaga Ilaahay baa naleh, wa innaa annaguna ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonayna. Annagu haddaa adduunyadan ka tagnane aakhiro Ilaahay subxaanahu watacaala maxkamadiisa ayaanu tegaynaa, Ilaahay ayaana najaasinaya. Waxau dhaha rasuulkeena calayhi salatu salaam xadiis saxiixa, man istarjaca qofkii inaa lilaysta, macnaha istirjaaca qaala inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun qofkii dhaha weeye, aajarahu llaahu fiiha, Ilaahay waa ka ajir siinaya. Aajarahu llaahu ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka ajir siinaaya. Wa akhlafa calayhi khayran, wixii markaasi oo ku dhacay wax ka khayr badanaa Ilaahay siinaya. Waxaa soo aroortay rasuulkeena calayhi salaatu salaam misbaax u shineeday, laambad labad libad u shimee, baashii hore waagi hore maaragtay ahoo oo maaragtay liifadii banaanka iska tiila laheeday ayaa u shineeday, iyo waxyaabahaas iyo shumcaa la sida jiray. Marka laambadii ayaa dintay. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Umunaa Caaisha ayaa waxay tiri inamaa haadaa misbaaxunay tiri, rasuul allow, istirjaac wax weynaa loo dhahaa, misbaax yaroo damay miyaad inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aad u leedahay? Markaasuu nabigu waxau dhahay kullu maa saa'a almu'mina fahuwa musiibatun u dhahay. Wax allaala wixii mu'minka xumeeya oo waxgeliya musiibo waayo u dhahay rasuulka. Abu Daa'uudaa weriye xadiiskaas, maraasiishiisa uu ku wariyey. Shay-un qaliilun weye markaas wax yar way saasay ka wadaa iyada. Marka hadda wax kasta oo kugu dhaca, kabta oo kaa go'daba Allah ka dhigo ilaa sheedu kaa go'o, waxaa wey inaa lilahi wa ilayhi raajicuun ayaa leeyahy. Marka qofka axkaamta ilaahay raalli ku noqda wa sabara maa asaabahu falahu rida min Allahi subxaanahu watacaala, ilahay xaggiisa ayuu rilla ka helayaa qofkii ku raalli noqda oo ku sabra waxaa ilahay xaggiisa uga yimiday. Marka hadda musiibo kastana sideedaba dawo ayay iska leedahay ilaa mowdka maahe, ila almowt cala alkufri wey, gaalnimo in lagu dhinto mooyaane, walciyaadu billahi tacaala. Saas weye. Marka dadka sidaas dhahayo wow dhahay ilaahi subxaanahu watacaala, dadka saabiriinta ah oo bishaarada iska leh waa dadka sidaas dhahaya markii dhibaatada ay ku dhacdo saas dhahaya. Ma'aalkoodii baa ilaahay nooga warramaya. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay calayhim korkooda waxaa ahaanaya salawaatun maqfirayaalo oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay iyo waraxmatu naxariisow dha ilaahay oo nicmo ah. Wa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay humulmuhtaduuna waa kuwa hanuunow dhah ilaahay. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay oo sifaadkaas lagu soo sifeeyey calayhim korkooda waxaa ahaanayow dha ilaahay salawaatun maqfirayaalo, dembi dhaaf ayay helaayaan. Salawaadkan jamcu salaad wey, maqfira laga wadaa, saasaa laga wadaa ee salaadii caadiga ahayd meeye. Iyo waraxmatu naxariisow dha ilaahay nicmo ayay helaayaan, waa raxmad weeye. Marka hadda waraxmatun iyo salawaadku waa isku mid ah, waa iska cadfu muraadifay culamada qaar dheheen. Iyo waraxmatu naxariisow dha ilaahay. Wa ulaa'ika kuwaasow dha haddana ilaahay humulmuhtaduuna waa kuwa hanuunay. Dadka sidaasana waxaa weye dadka hanuunsan oo sida sawaabkaa ku hanuunsan waa ayagow dhahay rasuulka aleyh ilaahay subxaanahu watacala rasuul leey. Ina safaa safow dhah ilaahay iyo walmarwata marwo min shacaa'irillaahi, ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsaday ayay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta beytka ruuxii xajinaaya oo amase ictamara cumraysanaaya oo cumro iyo markaasi xaj gudagala, falaa junaaxa dembi caleyh korkiisa ma ahan an yadawafa inuu dhawaafo bihimaa safa iyo marwow dhah ilaahay. Waman tadawaca ruuxii ku tadawuca oo ziyaado sameeyow dhah ilaahay khayran khayr oo wixii waajibka ku ahay dawaaf iyo kayrkiisa waxaan ahaynin sameeya, fa in allaha allow ilaahay shaakirun allihii ku sawaabinaayo weeye camalkiisa, caliimun allihii ku cilmila weeye. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno xugun oo markaasi kamida weeye axkaamulxaj, inkastoo axkaamulxaj ay noo soo socoto suuraddan axkaam fara badan markaas saa horuu soo marnay aan ugu tegi doono. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ina asafaa safo jamcu safaad weeye, waa dhagax oo amlasa weeye, waa jabalka macruufka oo markaasi waxa weeye sacyiga laga bilaabaayo bayna safa walmarwati marka la ordaayo, iyo walmarwati marwana waa midka markaasi sacyiga lagu dhamayhaayo weye, waa ismu lilmakaan weeye, makaan oo rakwiya weeye, waa jabalka oo markaasi sacyiga oo ku dhammaanayo. Laba buurood oo Maka ku yaala weeye oo Masjidulxaraam jawaarkiisa ku yaala, qof walba way qofkii tegay iyo qof kale tagayba waa la ogyahay. Marka ilahay wuxuu yihi ina safaa safa buurta la yidhaahdo iyo wa marwata marwow dhah ilaahay min shacaa'irillaahi, ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsaday ka mid yihiin. Aclaamu diinuna shaciiratin weeye, waxa diinta ilaahay lagu aqoonsado cadamadooda iyo markaasi waxa weeye jiritaankooda iyo inay shay markaasi waxa weye shacaa'irta islaamkaa ka mid yihiin inay yihiin waxa lagu aqoonsado weeye, shacaa'irta islaamkay ka mid yihiin min umuuri diinillaahi weeye oo ilaahay uu nagu addoonsaday inaanu markaasi waxa weeye la nimaado markaasi waxa weeye xukunkoodii iyo markaasi wixii lagu samaynaayey. Qofkii inkira sacyigu inuu umuur diinka ka mid yahay waa gaaloobayaa. Marka hadday sidaas yihiin, faman xaja albeyta beytka qofkii xajinaayo oo aadaayo Xajka luqada qasadaa la yidhaha, istilaaxana cibaadatu yalzamuhaa dawaafun bilbeyti sabcan, waxaa weeye cibaado oo markaasi uu ka laazimaayo beytka la dawaafo 7 jeer iyo sacyi la ordo bayna safa walmarwati. Waxaa lamida markaasi wuquufu carafa weeye, habeenka markaasi waxa weeye 10aad oo dilxija weeye. Ow ambase ictamara cumraysanaayo, cumrada iyadana luqada ziyaaraa la yidhaah, istilaaxana waxaa waaye cibaado oo markaasi dawaaf iyo sacyi uu ka laazimayo wej oo maksuus. Faman xaja albeyta, beytka qofkii xajinaaye ow ambase ictamara cumraysanaayo dhah ilaahay, falaa junaaxa dembi caleyh korkiisa ma ahan an yadawafa inuu dawaafo bihimaa labadaas, bian yascaa baynahumaa sabcan, inuu maaragtay yaa uu socdo dhexdooda 7 jeer sacyi uu ku sameeyo. Hase yeeshee aayaddan hadda sababu nusuulkeeday cabiraysaaho waxay soo degta muslimiinta ayaa kahdeen baa la yidhi waktigii oo markaasi jaahiliyadii ku dhoweeday oo islaamka markaasi waxa weye lasoo galay. Maxaa yeele waxay ku kahdeenaa la yidhi sacyiga bayna safa walmarwati, qolooyinkii jaahiliyiinta ahay waxay samayn jireen, way dawaafi jireen ayadoo safo iyo marwo laba sanam ay saaran yihiin. Markaasay markay safo ay ka tagaan, markay kasii baxayaan sanamkaasay masaxa jireen, markay marwo tagaanna sanamka kale ay masaxa jireen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru calmi waxaa laga wariyey waxau dhahay sacyigan waa faral ma ahan oo rugni maaha, laakiin markii dambata waa ka laabtay. Xarajka hadda la rafcinaayo, dembiga kan hadda la rafcinaayo ayaa takhyiir keenayo u leeyahay asagu, laakiin sidaas markaasi wakti dambo qowlkaas waa ka laabtaa, sida hadda culummadu ay sheegeen kutubta ku taala saas weeye. Imaamuna Ashaaficiy culum badan waxay qabaan inuu rugni uu yahay. Rasuulka calayhi salaatu salaamna fara rugnimadiisa waa caddeeyey. Maxaa yeele waxau dhahay rasuulku in allaha kataba calaykum sacyi, xadiis Bayhaqi iyo kayrkiis weriyeen, ilaahay sacya iyadu ku faral yeelay. Waxaa kaloo dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ibda'uu bimaa bada allahu bihi. Markii la yidhi rasuulka calayhi salaatu salaam xaggee laga bilaabaa sacyiga, meeshii ilaahay subxaana watacaala ka bilaabo ka bilaabu dhahay. Maxaa yeele ilaahay ina safa u dhahay, xadiis saxiix Muslim ku yaal weeye. Marka ayagu arrintaasay kahanayeen labadaas sanam, mid waxaa la dhihi jiraa la yidhi asaafa, midka kalena naa'ilaa la dhihi jiray. Culamada qaar waxay sheegeen taariikhda ee waxa weeye suurad nin iyo suurad naagay lahaayeenaa layidhi. Waxaana la sheegaa layidhi nin magaciisa la dhihi jiray Asaaf iyo naag la dhihi jiray Naa'ila ayaa kacbada ku sinaystay jaahiliyadii. Markaasaa ilaahay laba dhagax ayaa ilaahay ku nasaa, laba dhagaxaa laga dhigay suuraddoodii. Marka zaminkii markuu ou zamin hore ay aheedayo dib dhac uu dhacayo zamin badan laga soo joogay ayaa jaahiliyadiyaaba caabudaba. Islaamku markuu yimid ayaa arrintaas islaamku uu buriyey. Marka sacyiga bayna safa walmarwati waxaa weeye rugni weeye. Cabdullahi Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa saas qaba isaguna. Marka hadda rafcul ismigaanu saas weeye oo ictiqaadkoodiyaa la fiirinayaa ee macnaha diiba rafcul ismiba la sheegay oo saas la sheegay faral ma ahan laga qaado maayo. Falaa junaaxa dembi caleyh korkiisa ma ahan, ilaa ayagaa dembinimo ictiqaadinaaye an yatawafa inuu dawaafo bihimaa labadaas uu dawaafo. Marka hadda dawaafkaas waxaa lagu daraayo waxaa jira waxyaaba adkaar wax badanaa jira. Waman tadawaca ruuxu ku tadawucow dha ilaahay khayran khayrow dha ilaahay. Masalan camal oo markaasi waajib ku ahayn oon rugni ahayn ayuu sameeyey, sida hadda adkaarta iyo waxyaabaha lala imaanayo. Fa in allaha allow dha ilaahay subxaana watacaala shaakirun alle shaakirun, macnaha ilahay waa kii ku sawaabinayo weeye, caliimun oo ku cilmina haddana weeye. Ilaahay subxaana watacaala camalkaas uu sameeyey alla waa ku sawaabinaya. Shukriga asalka waxaa la yidhaha mujaazaatu asxaabi alxuquuq calayha, dadka waxaa weeye xuquuqaha qofka ku leh inuu xuquuqdiisa u oofiyo weeye. Laakiin hadda muraadku sidaas ma ahano, ilaahay subxaanahu watacaala xaq aan ku leenaha ma jiriyo. Ee meeshaan ilaahay waxau nagula mucaamaloonayaa mucaamalata shaakir weeye. Isagaa naftiisa laazimiyey inuu jaasiyo fadligiisa addoomankiisa ku jaasiyo, maxaa ilaahay kariim oo waasiculcadaa'i weeye. Marka hadda casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.